Waxaan mar kale joognaa fagaaraha laanta dhexe ee ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha dalka, oo ah fagaaraha lagu gubo qaadka iyo muqaadaraadka sharci darrada ee dalka soo gelaya. Waa mar kale oon maanta u joogno inaanu gubno qaad sharci darro ahaa oo dalka la soo geliyey. Laanta dhexe, laanta ciidanka ilaalada xeebaha ayaa soo qabtay 4-tii bishii Juun 2020 doon uu saarnaa cayim qaad ah, kaas oo inooga soo warbixiyeen shacabka Soomaaliyeed oo mar walba nala shaqeeya, garabna taagan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qaadkaas ayaa doontii keentay, waxay dhahay doon kalluumaysi ah oo xoogaa doon weyn ah, waxay u soo geli weysay marsada. Sidaas daraaddeed doomo yaryar ayaa lagu soo xamaalaya oo lagu soo daabulaya qaadkaas. Doomihii yaryaraa ayaa maleeshiya aagga ka agdhoweyd ayay qaadkii dhaceen. Markay qaadkii dhaceen ayaa waxaa ka dhashay in qaadkii oo la dhacayaan ka warbixinnay. Ciidanka ilaalada xeebaha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo markii ka warhayay islamarkaana heegan ku ah 24 saac xeebaha si loo ilaaliyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xeebaha ku harqanaya ayaa ka war helay qaadkaas. Waa lagu baxay. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa ka dhalatay meeshii qoladii qaadka dhacaysay iyo ciidankiibaa tacshiro isdhaafsaday. Si xoog ah ayaa qaadkii looga dhiciyey. Ciidanka ayaa gacanta ku soo dhigay qaad cadadiisu ay gaarayso 6 jawaan. Waa uga digaynaa inay iska daayaan oy ka joogsadaan oy ka waantoobaan. Iyagaaba hadda khasaare isugu filan. Hadda kadib ciddii lagu qabto waxaa la horgeyn doonaa maxkamadaha awoodda u leh si ay u maraan cadaaladda iyo sharcigu wuxuu ka qabo. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.